أشرقت نفسي بنور من فؤادي.
Nabiguna wuxuu yidhi sal alay wasalam, midka loo samaynayana lacnadi ha ku dhacdo, ka samaynayana lacnadi ha ku dhacdo.
Fiiri abow, Amiir hadday wax qaadanaysa, fiiri stylekan, arag bal, arag, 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 arag. Ilma oo waxaan rabaa saac mal xoog leh. Waraa boqolaa maa ka dhalay, kan maa ka dhalay cunugta.
Waxaan dambi sii galoynaa aroosaa soo galbinaya intana waa fisantay baaf waay dhex yeelay arooska adhuusa meesha dhex miyaal gabdhey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysaan yah waa Maxamed Suuriya Official. Talaxda kuma Maxamed Afrikaankeer ee madow eedakog waa warag. Are you African? Yes. Okay, maanta xadooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan isla gaadhin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa haddaba amar inaad muuqaalka la gelisid, subscribe la dhahdo saan gaadho 23K. Okay, muuqaalkan casarnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobkooda weynaado Asad Xaajiyo oo faar laga soo qabtay, taas oo laga soo qabtay isagoo garanka ugu buufsan yahay tattoo. Cabsi cabsi. Qodobka labaad ee siracnaan wax ku saabsan yahay waa wiilka youtuberka amba magaciisa la dhaho Idriska ii taabo alama Idriska iga kaxe. Okay, Idriska ayaa isagana kusoo bira team amba tiimkii jacaylka la waalnaa ee u sheeganayay Amiira Qurux. No, dad fara badan baan arkay commentiyada igu soo qorayay markaan kasoo hadlayay Amiira maxaa lagu arkay. Waa run wallah, anigii waa isweydiinaya. Idriska ii taabo xaasla markuu kusoo biiray ayay su-aashaas jawaabteeda aan raadinaya. Singalkii iska daaya, xaaslayaasha baan raadinaya. Asad Xaajiyo ayaa dhowrka saacadood ee u dambeysay muuqaalkiisu gelgelaya baraha bulshada, taas oo laga soo qabtay isagoo garanka ugu buufsan yahay tattoo. Bal marka hore muuqaalka ila daa.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي، أشرقت نفسي بنور من فؤادي، حينما رددت يا رب العباد.
Nabiguna wuxuu yidhi sal alay wasalam, midka loo samaynayana lacnadi ha ku dhacdo, ka samaynayana lacnadi ha ku dhacdo. Marka lama ogolaa. Hadduu ruuxu sameeyey maxaa dhacaya? Haddii ruuxu lagu sameeyey, haddii uu iska bedeli karo, tiri karana, waa inuu tiro.
Subxaan Allah, waad arkaysaan muuqaalkaas. Horta muuqaalka markii laga soo geliyey, dadku commentiyada qaar bay soo qoreen. Commentiyada ugu badnaa ee la soo qoray waxaa ka mid ah waa funaanad, yacni funaanad ayuu ku buufistay, taasna wax micno leh ay soo kordhinaysaa ma laha. Ar Soomaaliya, Soomaalidu maanta dee horta waxay maraysaaba heer dembiyadii amba waxyaabihii xaaraanta ahaa ay ka dhigtaanba wax xaraaba. Haddii iminka ay funaanadda ay tahay, taa lafteed waa la mid oo ma jira maanta qof muslima oo funaanad amba dharku xidhan yahay tattoo ku samaysanaya. Horta labada dhinac markaan ka eego, horta isagu wuxuu xidhan yahay garan gacmo gaaba. Garankaa gacmo gaabka haddii iminka gacanta la eego, mid baa dhexi karaysaa inuu gacantaa ku buufistay, mid kalena way dhici karaysaa garan gacmo gaab uu xidhan yahay in labadood gacmood ay caadi ahaayeen, kadibna wiilkan soo dhigay baraha bulshada, siib ahaan muuqaalka TikTok ah, laga yaabaa inuu editor amba hagaajin ku buufiyey. Taasina way dhici karaysaa. Asad Xaaji horta wuxuu ka mid yahay youtuberada aan daawado mar walba, jecelahay kuna xidhanahay. Waxyaabahaas laga soo gudbinayaa kama suurtoodo, waayo waa ninkaa maanta baraha bulshada magaca ku leh, sharafta ku leh, ay jecel yihiin dadku, taageersan yihiin. Muuqaalka horta ma arag mana daawan markaa faarta laga soo qabta, amba inay funaanad tahay amba inay tahay wax hagaajin ah. Balse muuqaalkaas haddaad adigu daawatay, adigaani daawanaya, laga yaabaa inta qof ay daawanaysa inaan laga waayin hal qof oo muuqaalka daawada. Muuqaalka haddaad daawatay, bana la soo wadaag, waxaas ma hagaajinba mise caadi ayuu gashnaa? Qodobka labaad ee sir anaan wax ku saabsan yahay waa Idriska Taabo oo walax walaxdii bilaabay loo wada qabay Amiira Qurux.
Yani Catoosh oo kale, macallinkii oo kale, lowr isku soo wada taxeen, balse isaguna wuxuu kusoo biiray tiimka. Muuqaalka la taabo.
Fiiri abow, Amiir hadday wax qaadanaysa, fiiri stylekan, arag bal, arag, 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 arag wax ay ku faantaa la rabaa. Arag styleka, arag, arag. Ilma oo waxaa la rabaa saac mal xoog leh in macnaa cunugta laga dhalaa la rabaa. Yaa ada Catoosh cunugta bon. Fiiri, waxaa ku sheega waraa cunugta, fiiri waraa, bombalaa maa ka dhalay, kan maa ka dhalay cunugta. Haa, bombal maa ka dhalay bombala. War naga tag dhaniyo. Koo kal inta usan wuxuu ku leeyahay Amiir aniga baa jecel, aniga baa adaa dhimo hoosid ba, adaa dhimo hoosid. Cunugta maxaa u qabay? War heed, cunugtan baan yaa loo sheegin. Day fiiri, adi waa guursati, ilma oo macnaha oo malarabo laga dhalo kamaa ka dhalay. Fiiri, kaala aragto, kamaa ka dhalay kan ilaa adaa bisaan eebo. Amiir, Amiir qurax. Waraa, waxaan idin sheegaa, waraa, waraa, cunugtan waraa kaleex waraa.
Idris Geyta waaba cabsi cabsi ah, wuxuuba ku leeyahay yani waxay rabtaa Amiri ilmo sidoo kale ah. Maxaa dhacay? Adkaate, adkaate. Idrisow, mad ilowday inaad baraha bulshadaad ka sheegtay inaad tahay dhowr iyo 40 jir mise dhowr iyo 50 baa talo? Cabsi cabsi intaasaad ka sheegtay, ayaad ku leedahay ilmo ilmo. Labada Catoosh baaba kaa yaray. Midda kale waa xayda meeda xaaskaad qabtay. Waxay adaaba meeshii adiga intaan lagu xaysiin amba aad dadku aanay ku dooranba, adaaba xaysiis ku sameeyey. Eeg, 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 maxaa laga eeg? Amiire waan ogo, si kasta aanay kugu qaadanaada. Jaamkaa laga daayay gabadha. Gabadhan garan maayo horta waxyaaba ay uga duwanaatay gabdhaha kale ee baraha bulshada ku jira, balse waxaan ogay inuu jiro views, yacni sanadba gabdhay u shidantay amba wiilal. Sanadkan waxaa u shidantay Amiira.
Taagan tahay. Waxaan dambi sii galoynaa aroosaa soo galbinaya. Intana waa fisantay baaf waay dhex yeelay arooska adhusa meesha dhex ma yaalo. Gabdheen waxaa leedahay jikinka lagu seexan dawaade miya ina ku sheega mu tahay baaf waaye, saddex jaranjaro waaye. Gabadha markaas waxaa leeyahay dhex yeelay hunguri madaxoo naga gala wallahi dhex yeelay arooskaagana. Madaxa meesha too salaama ma kala magacaabayo sida.
Idlayare wuxuu taagan yahay horta heesta wuxuu soo qaaday amba aroosadu ka qaadaa heesta dhexyaray arooskaagan ka helay, saas ayaad ba filaya. Heesaa ma dhegeysta anugu. Wuxuu taagan yahay Idlayare arooska markaan ka qaadayo dhexyaray arooskaaga, yani uu shidan yahay hadalla noocaasa. Meeshana dhexyare ma taala buu ku leeyahay, yani xaliimooyinka ayuu ka hadlayaa. Wuxuu ku leeyahay heestoo markeedii hore dembi ahayd ayaan dembiga labaad sii gelaya. De taasaan been ahayn. Heestoo dembiya markaad tiraahda dembi kale ama beeno waaweyn baan sii sheegayaa, qof aan dhex yarayn aan dhex yar ku tilmaamtid, cabsi cabsi. Midda kale adaabaan meesha niyad ku joogeenba. Xaliimo saa ah dii arooska lagugu yeedho maxaad orantay? Ma hadalkaad bedeli? Maxaa sameyn? Okay, muuqaalka noo qarxay, Allah inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Abti, iminka makaa dhabbaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay, iminka ilmadan aad ilmaynaysaa makaa dhabbaa? Waar dumarku oohintay ku nafisaan, ragguna go'aankay ku nafisaan. Ilaahay nin raguu kaa dhigay. Qalad maaha inaad qof bilaadana jeclaato ama qalbiguu qof kaa raacay ama ha kuu ogaato ama yaani kuwan gabadha aad ka hadlisan magaceeda ku dhawaaqaysa. Anuu aqoon gabadha uma lihi, laakiin runtu waxay tahay, saaxiibow, qof aan ku rabin, qof kaa sii jeeda, qof aan go'aankiisa kaala baxay ama rabitaankiisa kaala noqday kuma qancinaysid oohin. Walaal, oohin shoodhahaygiyow ku qancin maysid. Sidanuunka bahdil baan u arkaa. Weligay nin ragoo ooyaya oo nooca kale u ooyaya weligay maarag. War caadadan aad ku jirtaa waa caadadii dumarka, waa dhaqankii dumarka.
Dumarkaa oohinta ku nafisa, ragguna go'aankay ku nafisaan. Ilaahay nin raguu kaa dhigay, go'aan qaado. Haba qadhaadhaatee, mudh hadday ka qadhaadhahay, ina rag waa go'aan, ina rag waa go'aan, adeeroy. Mar dambena waxaanoo kale social media ha la iman. Waa iga talo, waa iga talo walaalnimo. Xumaaniga maaha, aqoon kuma adigana aqoonu kuma lihi, gabadha aad ka hadlaysana aqoonu ma lihi. Labadiinuba laba Soomaaliyeed baa tihiin oo ii siman, anna walaalkiinoo Soomaaliyeed baan ahay. Aad baan idiin salaamayaa. Nolosha kuma ciish, saaxiib.